Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee gobolka Banaadir arrimaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka, agaasime Sahra oo SODMA u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waxaan, mudane guddoomiye, rabnaa inaan kuu sheegno inaan idiin hayno raashin gaaraya ilaa iyo 3800 oo tan, kaasoo runtii u dhigmo ilaa iyo 150,000 oo qoys. Waxaan rabnaa, gobolka Banaadir culeys weyn ayaa ka jiro. Waan ognahay inay gobolka Banaadir dad badan ku soo barakaceen, kuwaasoo gobollada ka soo barakacay, kuwaasoo ay soo qixisay ilniinadu oo ay saamaysay ilniinadii iyo fatahaadii ay saameeyeen, iyadoo markii horentoodba dad dhibaatoon ay joogaan. Mudane guddoomiye, waxaan idinkaga dambaynaa dadka gobolka Banaadir ee wax la siinayo ee nugul ee u baahan inay idinku soo qortaan, soo diyaarisaan. Hay'adda SODMA waxay idinkala shaqayn doontaa inay idinku kormeerto oo ay dadkaasi in wixii loogu talagalay la gaarsiiyey ay daba socoto. Waxaan aad iyo aad idinkugula dardaarmaynaa in dadkaasi si cadaalada wax loo gaarsiiyo, in laga ilaalisho inay xoolahaasi ummadda ay soo sadaqaysatay sidii loogu talagalay ay u gaaraan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan halkan aan, maxaa la yidhaahdaa, anoo ka guddoomayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin, agaasimaha guud ee gargaarka musiibooyinka gobolka Banaadir agaasima Zahra. Waxaa farxad inoo ah maanta inaan gojoog ka ahano xarunta, maxaa la yidhaahdaa, naqshadeynta ama qaybinta gargaarka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka guddoonnay hay-adda maareynta musiibooyinka guddoomiyaheeda Maxamuud Macalin raashin gaaraya 3800 oo tan oo dhiganta 150,000 oo qoys dadka ku nool gobolka Banaadir loogu talagalay. Allah subxaana wa tacala waxaan ka warinaa ammaanadaas annagana loo dhiibay oo dusha naga saaran inuu Ilaahay na waafajiyo meeshii mudneed. Waad dareemi kartiin waqtiga lagu jiro iyo xaaladaha dalka ka jiro iyo ilinada lasoo maray iyo, maxaa la yidhahda, barkacaasha faraha badan ee ku nool caasimadda dalka. Mudana gudoomiye, waxaan kaa ballan qaadi doonaa insha Allah inaan dadkii, maxaa la yidhahda, mudnaa inuu Ilaahayna waafajiyo inaan gaarsiino, annagana ceebtan Ilaahay ku asturo. Waxaan ummadda Soomaliya ugu baaqayaa insha Allah nin walba oo gargaarkan gaaro in waxa loo siiyey ay tahay inuu isticmaalo, gurigiisna uu ku isticmaalo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay ka cagnaa doonto suuqyada. Waxaan codsanaa suuqyada inay ka cagnaadaan, dadka la siiyey raashinkan ay isticmaalaan, maxaa yeelay meesha kusoo wareegnay waxaan aragnay raashin tayo leh oo qamadi ay ku jiro, uu ku jiro, maxaa la yidhaahdaa, timirta ay ku jirto iyo waxyaalo badan. Inahaas waxa dad ayaa soo baxsada oo muxsiniin ah oo la mid ah muwaadiniin oo ku nool dalalkooda. Waxay usoo baxsan waxay tahay in ay soo gaarsiiyaan dadka Soomaaliya dhibaataysan arrinkan. Waxa aan rabnaa inaan ka baxno arrinkaas, annagana aan, maxaa la yidhaahdaa, waddankeena uu gaaro waqtigiisa hodanka ah inuu dadkaas naftirkiisa sometimes wax gaarsiiyo. Allah subxana wa tacala ayaan ka barin doonaa biidnillahi alkariim. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay culeyska ana saartana. Allah subxana wa tacala allahna waafajiyo.